Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa shaqaale weynaha shirkadda laydhka ee Sompower, inta halkan joogta iyo inta kale ee shaqada ku jirta ee inaga maqanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa in xafladdii sanadlaha ahayd aynu halkan ku qabanno, ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadahooga, xaasaskooda iyo carruurahooga iyo dhammaan ehelkooga iyo cid kasta oo kombaniga Sompower ku nool ama meel ka soo gasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeeg baahida aasaasigaa ka mid, aadna qiimo u leh, bulshadana meel sare ayaad kaga jirtaan. La'aantiin iftiinadani may jireen. Idinka ayaa maalin walba ka shaqeeya, habeen kasta u taagan inay dadka ku nool magaaladeenna Hargeysa iyo magaalooyinka kale inu dabka sii laydhka siinaaba inay laydh helaan oy ku shaqaystaan oy howlahooga ku qabsadaan. Habeen iyo maalin idinkaa u taagan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo fiican ayaynu dalka u haynaa. Shaqaale weynaha Sompower iyo dadka ku xidhan marka la eego Somaliland, waxaan u malaynayaa inay yar tahay combany intaasoo qof ay ka shaqeeyaan.
Agaasimaha shaqaalaha iyo weliba mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaaheen:
Abaalmarinta la wada heli maayo, inteenna kale waxay nagu filan. Waad mahadsantihiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaala ay nagu filan, laakiin waxaynu ku maamuusi doonnaa 68 ka mida shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharafka kuwa halkaa yaalla oo lagu maamuusi doono. Waxaanan filayaa inaynu u hibayn doono oo waa inaga miduun, waana la kala dheereyna, orodse maaha.
Waxaynu runtii aada iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay inaynu maanta maamusno shaqaalaha. Waxaynu mar labaad noo sii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah, insha Allah, sida gaarka ah u dadaalay oo runtii ay mataqaanaa caawa halkan xaftada lagu maamusi doono.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali iyo weliba shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim waxay ka warrameen waayihii dhinaca laydhka ee Somaliland soo martay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anuu shakhsiyan ka soo qayb galo shirkaddii Sompower oo maanta shaqaalaheedii abaal marinaysa, weliba shaqaalaheeda oo shaqaalo la abaal mariyo kuwii ugu badnaa runtii ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anugu haddii aan in yar halkaaga sheego, waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sompower liisanka siiyey. Waxaan rajaynayaa beri ka fiican maanta, waayo waa laga soo sheekeeyey taariikhdii hore ee la soo maray. Iminka halkaynu ku sugan nahayna waynu aragnaa. Kolley shirkadda Sompower intaan arkayo waa shirkadda aliftay ama keentay si iskeeda nidaamkan cusub ee la yidhaahdo solar systemka.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan munaasabaddan ballaadhan ee quruxda iyo shacnigu runtii ka muuqdo inaan idinkala soo qayb galno, ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sompower ee sidaa u faraha badan leh. Macnaheeduna ay tahay caawa in intaasoo qoys oo halkaa fadhida, oo qoys weliba uu ka kooban yahay ugu yaraan lix qof, toddoba qof, weliba la isku sii xidhan yahay, in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisaa uu gaadho. Waa farxad runtii weyn, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waana u hambalyeynaynaa Sompower iyo dhammaan saamiliyada shirkadda Sompower. Waxaa muhiima loo shaqeeyayaasha iyo shaqaaluhuba inay bartaan xeerarka dalka u yaalla ee dhinaca shaqada iyo shaqaalaha, inuu qof waliba yaqaano xeerka shaqaalaha rayidka ay waxa uu shaqaalaha farayo iyo wuxuu loo shaqeeyaha farayo. Haddii aan la yidhaha waa fududaynay, qof kastoo smartphone haysta mobilkiisa App Store-ka intuu galo ayuu kala soo degayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqaalaha ka shaqaynaya tayadooda. Marka la helo shaqaalo tayo leh oo karti leh oo aqoontii loo baahnaa leh oo adeegii Macaamilka iyo sida ay macmiilka runtii ugu adeegayaan, hufnaanteedii iyo kartideedii leh, ayaa runtii adeeg iyo service wanaagsan ay shirkaddaasi iyo institutionkaasi bixin kartaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower sida wanaagsan ee quruxda badan ee shaqaalahooda runtii u dhistay.
Guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare oo isna codbaahiyaha ka hadlay waxa uu sheegay:
Dadka waxaa jira wax la yidhaahdo caqli iyo cilmi. Cilmigu caqliga fiican baa marka hore u asal ah. Caqli kasta oo fiican haddii uu qofku dadaalo, wax kasta waa gaadhay. Ninkii dadaalaa Xaaji Cabaasna waa gaadhay baa la odhan jiray. Marka cilmigu wuxuu waxu taraa caqliga fiican. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aqoon leh oo aan biyo soo dhaamin karin de, because cilmigii wuu bartay, laakiin caqligii uu ku fulin lahaa ayaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala Komishanka Tamartu qaranku wuxuu ku howlan yahay in xirfadiinna iyo aqoontiinna iyo shahaadadiinna marka mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala waxaa suurtogeli doonta sida caalamka ugu shaqeeyo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa lagu abaalmariyey in ka badan 60 shaqaale ah, kuwaas oo ugu wanaagsanaa sannadkii tegey ee 2020-ka, waxaana wejiyadooda si weyn looga dheehanayay dareen farxadeed.